Maanta kaliya 3 maalin ayaa ka harsan muddo bil ah oo madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay si sharci darro ah ku jooga Villa Soomaaliya, sida ay qabaan xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago maxaa iska bedelay aragtidii mucaaradka ee ku aadaneed inay diidan yihiin in muddo kordhin la sameeyo, maxayse Villa Soomaaliya la kulantay oo caqabad ah muddadan bilka ah ee ay taagan tahay doodda la xiriirta muddo kordhinta sharci darrada ah ee madaxweynuhu uu haysto. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa dabcan maalin Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Juun 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga soo tibinayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo inta badan ciidamadii beesha Harti Abgaal ee macawisleydu ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay, Villa Soomaaliyana ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma dhaqdhaqaaq ciidan ayaa jira? Maxaase ka jira warka sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay isugu tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe? Warbixintan ayaynu ku qadaadhigi doonaa. Adigana soo dhawaa, muuqaalkanna like saar oo sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Maanta ciidamo tirabeel ah ayaa lagu arkay waddada isku xirta Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee marta dhanka xeebta, islamarkaana marin muhiim u ah dhanka gobollada Galguduud ilaa iyo Hiiraan. Dhaqdhaqaaqan waa uu taagnaa maalmihii taga, laakiin hase ahaatee waxaa la soo warinayaa in ciidankii ugu badnaa ay dhanka xeebta isku fidiyeen, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeeda dhowr tallaab oo hogaamiyaha wakhtiga uu ka dhammaaday uu qaaday intii la jooga magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo kubeel ah Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kaleba siyaasiyiin kale ayaa aad kaga walaacsan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha lagu muransan yahay muddaxileedkiisa, kaas oo habeenadii tegey ciidamo tirabeel ah dul dhigay xaafadaha Miranaayo, degmada Gubadley ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Harti Abgaal oo iyadu hoggaan u ahayd dagaaladii Al-Shabaabka ka dhanka ahaa ee ka dhacay gobolkan ayaa qabtaa in abaaldhac weyn ay Villa Soomaaliya ka tirsanayso, iyada oo dhinaca kale lasoo tibinayo in hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ciidamo u duldhigay gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Muqdisho waddooyinka isku xira. Inkastoo ciidanka Haramcad oo uu hogaamiyo wiil ay qaraabo yihiin madaxweyne Xasan, waxaa lasoo tibinayaa wiil ay qaraabo yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay, islamarkaana hogaamiya ciidamada Haramcad, inuu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho waddooyin xidhiiriya, kuwaas oo dabcan ka hortagaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ka imaada macawisleyda beesha Harti Abgaal. Beesha Harti Abgaal oo uu ka soo jeedo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa inay dhankooda wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, iyada oo dhammaan macawisleydii ku sugneed gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Muqdisho ay isugu tageen deegaano muhiim ah islamarkaana istaraatiiji ah, halkaas oo lagu diyaarinayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo hogaamiye Xasan. Ciidamo ay kala hogaaminayaan saraakiil kuhayb ah madaxweynaha lagu muransan yahay muddaxileedkiisa ayaa maalmihii tegey waxa ay howlgallo waaweyn ka wadeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho, iyada oo si gaara loogu bartilmaameedsado howlgalladaasi siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo jeeda beesha Harti Abgaal ee uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka soo jeedo. Hase ahaatee lama yaqaano halka uu ku dambeyn doono howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee isdiidan ee ka kala imaanaya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho. Maanta waxaa la soo tibiyey ciidankii ugu badnaa in lagu arkay iyaga oo dul taagan waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha gobollada Hiiraan, Galguduud ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid saameyn ku yeelan karta dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Muqdisho, Hiiraan ilaa iyo Galguduud, iyada oo dhinaca kale ciidamadan lasoo sheegayo inay wataan gaadiid dagaal, hub tiro badan iyo ciidan aad u fara badan oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe kana soo jeeda beesha Harti Abgaal. Wixii kusoo kordho halkan ayaan idinkugu baahinayaa, saaxiibayaal. Maanta 3 maalin oo qura ayaa ka harsan inay buuxsanto muddo bil ah oo sharci darro ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka in Villa Soomaaliya uu ku joogo madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in muddadan bisha ku dhow ee Villa Soomaaliya uu joogo uu galay dagaalo siyaasadeed oo aad u xooggan, islamarkaana ka bedelan kuwii horay uu u soo galay 4-tii sano ee mandate-ka uu haystay.
Muddaxileedka madaxweynaha oo markii hore 4 sano ahaa, dastuurka wadar ogolkaana uu dhigayo in 4 sano oo qura uu madaxweynuhu sii joogi karo Villa Soomaaliya, ayaa ka dhalatay isqabqabsi xooggan oo xitaa gacan ka hadal gaaray, kaa oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya. Dagaallo xooggan oo ka dhacay Mirinaayo iyo Baramudo ayaa keentay in beesha caalamka ay ka gaabiso hanaankii wada shaqeyn ee Villa Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale cadaadisyo xooggan oo xindaabka Xalane safiirada ku sugan ay saarayaan Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka weli waxa ay ku adkaysanayaan inay sharci darro tahay tallaab kasta oo madaxweynuhu uu qaado wixii ka dambeeyey 15 May oo hadda 27 maalin laga soo gudbay. Taa beddelkeedna waxay ugu yeerayaan ereyga hogaamiye ama madaxweyne hore. Sida xubnaha mucaaradku ay ku doodayaan, Xasan Sheekh Maxamuud wax badan kama bedelna Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, kuwaas oo horey u soo noqda madaxweyne hore. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa ku doodaysa muddo kordhin hal sano ah dhammaan hay'adaha dowladdu inay haystaan. Hadalkan wax badan ayaa uu ka bedelan yahay hadal horey uu u sheegay madaxweynaha muddaxileedkiisa lagu muransan yahay, kaas oo dhigaya in dastuurkan uu dhaqan geli doono wixii ka dambeeya muddaxileedkiisa, iyadoo oo taas ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey 4 sano oo keliya inuu leeyahay. Hase yeeshee wax walba ayaa isbedelay, waxaana hadda Villa Soomaaliya ay ku doodayaan inay haystaan muddo kordhin hal sano ah oo ku eg 15 May. Inkastoo tallaabadan mucaaradka iyo beesha caalamkaba ay si weyn kaga dhiidhiyeen, haddana waxaa la soo tibinayaa inuu aad hoos ugu dhacay cilaaqaadkii Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku aadanaa arrimaha maaliyadda, ka shaqaynta amniga iyo sidoo kaleba waxyaabaha hortibinta leh ee Soomaaliya muhiimka u ah. Haddaba bishii koowaad waxa ay ku soo dhammaanaysaa dagaallo xooggan oo Muqdisho ka dhaca, beesha caalamka oo suluugta habdhaqanka madaxweynaha lagu muransan yahay muddaxileedkiisa, iyo sidoo kaleba in hadda Villa Soomaaliya dhammaan ay ka soo xirmeen waddooyin waaweyn oo horey ugu furnaa ka hor inta aan la gaarin 15 May. Lama yaqaano sida go'aankan uu dhaqan geli doono, hase yeeshee 10 maalin kadib ayaa lagu ballansan yahay kulan weyne ay ka soo qayb galayaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo hogaamiyaha lagu muransan yahay muddaxileedkiisa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba 15 May kadib sidee ayaad u aragtaa tallaabooyinka dowladdu ay qaaday? Mise ku muuqataa in beesha caalamka ay hoos u dhigtay wada shaqayntii hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamadan bilood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragta ini un isaga lin hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorasku dhiyaasa la era tawfiiga ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo halka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi inig oo doorashada nabadka qabsoonta, inig oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta geebta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxagarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharax kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaareenka ka mahadnage dhammaantii oon ang mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale ang mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meelo aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale ang mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadixiyan aragtay sida deganaanshaha leh eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena Laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobaad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragday dadshay dhahda ku galo aragday walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab sirmo taasa usiin rajeeyaan wali kale nasiib hele yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragday hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragday lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulan oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uu aragday dadkan sheego hayo erko hayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragday dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragday ka xurmay ahayn adin xurmadaas adin ahayd taas usiina kawaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda nin dooradi og. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horeeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul le ah lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alafti Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharaf leen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama ya aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqan maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf ya gala doona taasna qofkaasna may ku codsaday ani oo aragday galan kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershoob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran laakiin saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arada heshiisiintaas number 1 ay ngata horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yani argos an ku dhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto li aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nis dilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxnagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore halsan la codsaday anani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay Dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey. Wali hube ma dawladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacanay 4 sano yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka ganacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni mare xisbi dalka liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa ilaahay alafkay ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jaran hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadayaan laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiina waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan wan wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadka fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal ah deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan yahan dadka degan dhan xurmad ka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal ah iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbala doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hoggaansama shuruucda dalka leen hoggaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisu madaas aragday shacabka an xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirinya maalin seeda kor nabiya un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in edeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed siyaasiinta dadka aqoon-yahanada eh odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doon shalay bahir kali wareejiye fadaayso Dad Soomaalida hobalkili dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yare hata balki wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye raalaha walena geeka ni bah doono lu kuyaab nabadee ka sugootiyaanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahiga kahay xafis yay sadebalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sogootiyaan wasiire tartiib tartiib anaga doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin. Siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed hata qashaadii yarara ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin.